Madaxda nooga timid hay-adaha waaweyn ee nabadda ka shaqeeya, culimodiinka, abwaaniinta, golaha dhaqanka iyo odayaasha maaragtay nabadoonnada iyaga laftooda muddada dheer nabadda ka soo shaqaynayay, dhallinyarada iyo saxaafadda oo runtii ayaguna howl muhiima noo haya. Salaan kadib, waqti badan ma haysano oo xilligii salaada la joogaa. Hay-addani waa hay-ad da'yar. Sanadkii saddexaad ayaa waxaan xusaynaa maalinta nabadda adduunka. Sanadkii ugu horreeyey maalinta nabadda adduunka waxaan ku xusnay aniga, Ustaad Bile oo halkan ka hadlay, nasiib wanaag Fardowsa oo runtii maalintaas qofkiina saddexeeyey ahayd waa joogtaa maanta. Nasiib wanaag saddex qof kaliyaan ku xusnay. Sanadkii labaad dhowr qofaan ayadana ku xusnay. Maanta waxaa sharaf noo ah dad badan oo waayo arag nabadeeda inaan maaragtay aan ku soo casuunnay. Runtiina waxay muujinaysaa inaan progress samaynayn. Nabadda waa laga soo hadlay, dad qubarahan meeshaan keennay, ku laaban mayno. Wixii ay yidhaahdeen ayaa waano iyo wax sheeg noogu filan. Sanadkan maalinta nabadda adduunka halkudhagaa loo sameeyey sanadka soo socda in wax laga qabto la rabo, wuxuuna yahay dhammaynta faquuqa iyo takoorka iyo dhisidda nabadda. Waad ogtihiin heerka aan annagu ka joogno faquuqa. Wuxuu naga galay dhankii siyaasadda, 4.5 aa la yidhaha. Wuxuu naga galay dhankii, maxaan ku yidhahdaa, guurka. Wuxuu naga galay dhammaan nolosha qaybaheedii kala duwan. Waxaan rabnaa in si nabad loo helo, sinaan bulsho in la helo, sinaan bulsho in la helo. Waxaad ogaataa nabaddarrada dadka ka shaqeeyahay waxay ka faa'iidaystaan mar walba bulshada u ciil qabta xuquuqdii ay lahaayeen oo ay waayeen awgeed. Maalinta nabadda adduunku 2022 waxay ku soo beegantaa iyadoo dalkeenna colaado magacyo kala duwan leh ay ka jiraan. Dad Soomaaliyeeda ku dhimanaya colaadahaas. Magaca la rabo colaaddu ha u aasaasnaato, qaab qabiil, qaab mabda, qaab nooc kale, noocay rabta ha lahaato. Asalkeennu wuxuu yahay qofka Soomaaliga ah inuu nabad ku noolaado. Waxaan isku dayeynaa, maadaama aan dhallinyaro nahay, energy badani uu naga buuxo, in sida uu guddoomiyaha Peaceline sida uu noo sheegay inaan gaarsiino gobollada. Haddana waxaan runtii tababaro gaarsiinay meesha la yidhaahdo gobolka Hiiraan, guruubaa noo jooga, Galguduud waa naloo joogaa, Baydhabo waa naloo joogaa, Kismaayo sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale oo gobolka Mudug ah. Gobollo badanoo sidaasoo kale ayaa tababaro dhallinyaro u samaynay. Mar walba howlaha aan rabno in la qabtana waa nala qabtaan. Inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan ku soo koobaynaa, waxaan u baahannahay sanadka soo socda in dhammaanteen aan u istaagno nabad dhisidda. Waxaan ka codsanaynaa dadka khubarada ah ee maanta nagu sharfay inay noo yimaadaan in ayna gardaadiyaan, nagu hagaan tubtii iyo qaabkii maaragtay waddadii nabad dhisidda. Runtii waa nalkaga waaya aragsan yahay, inayna gardaadiyaan aan ka rajaynayna. Annaguna waxaan bixi doonnaa dadaal aanan marnaba ka gaabinayn inaan ka shaqayno qofka Soomaaliga ah inuu naftiisa u nabadgalo, inuu hantidiisa u nabadgalo, inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa u nabadgalo. Dhan kasta oo maaragtay diinta Islaamku ay fartay in qofka Islaamku uu ku badbaado, inuu ku badbaadaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale, Xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.